Waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ardayda Jamhuuriyadda Somaliland meel kastood joogtaan, waa cashirkeenii physicska ahaa oo nii soo jeedinayo Axmed Xuseen Cali Axmed Dheere. Waa cashirkeenii saddexaad ee chapterka toddobaad, mechanical waves. Waveka marka ay sameynayaan socodka, waxaynu u kala saarnay two type ama laba type ama laba group, oo midna la yidhaahdo longitudinal wave, midna la yidhahdo transverse wave. Sidaasi lamid ah waveka inagoo kusii dhex jirna, cashirkeenii hore waxaan hore ugu soo aragnay characteristics ay leedahay wavesku. Waxaynu soo baranay wave lengthka iyo frequencyga iyo amplitude-ka. Waxaynu mar labaad imika arkaynaa haddaba period. Periodku waa waktiga ay hal wave dhaqaaqdo. Period is the time taken for one complete wave, is the time taken for one complete cycle. Waveka marka la tilmaamayo, periodkiisu waa timekii, waa waktigii, waa waktigii ama time, the time taken for one complete cycle, for one complete wave in one second. Waktiga hal wave ay dhaqaaqdo ayaa waxaa la odhanayaa period. Period mar labaad waxaad ku define garayn kartaa is the time taken for the wave to move a distance of one wave length. Period is the time taken for one wave to move a distance of one wave length. Periodku waa time, halbeegiisuna waa one, waxaa loo qaataa second means way. Periodka graafka halkaa noogu sawiran, hal wave timeka ay dhaqaaqday hal wave. Marka la tilmaamayo periodka, waxaa la isticmaalayaa xariiqda x axisku. Waxay inoo sheegaysaa time. This is a time, waxaa loo qaadanayaa in second. Xariiqdana waa displacementkii, waa wavekaagu energygay siday inta ay maximum displacement ama lineka undisturbed positionka inta kor iyo hoos u dhaaftay, isagana in meters way. One wave, hal wave, hal wave, half cycle iyo half cycle baynu ku tilmaamnay inay tahay hal wave. Hal wave markaynu sheegayno, waktiga ay hal wave dhaqaaqdo, this is the time. Xariiqdaasi waxay u taagan tahay waa timekii. Timeka ay hal wave socoto ayaa waxaa la odhanayaa period. Period is a time taken for one complete wave way. Graafkeena labaad ee pageka ku yaala, page 115, periodka marka la xisaabinayo, hal wave baa la xisaabinayaa periodkeega. Xariiqda timeka lana siiye ferus waa 0.2 iyo 0.4 iyo 0.6 iyo 0.8. Saddexdaa afartaa point ayaa waxaa socday hal wave. Pointiska layna siiyey waa x axiskii, waxay u taagan yihiin waa timekii. Timeka ay hal wave dhaqaaqdo ayaa waxaa la odhanayaa period. Marka periodka aan haysanaa wuxuu yahay period is a time taken for one complete wave, markaa waa 0.8 way. Xisaab ahaan marka lasoo saarayo periodka, waxaa lagu helaa total time taken, means timeka ay wavekaagu dhaqaaqday Oo loo qaybiyey number of waves. Marka lagu siiyo wakti ee lagu sheego tiro wave ah, ama ha lagu sawiro graph ama tiro ahaan ha lagu sheegee, ee lagu weydiiyo ama lagu diro inaad soo saarto periodka, waxaan leenahay periodka waxaa lagu helaa total time taken oo loo qaybiyey number of waves. Mar labaad, xisaab ahaan marka la raadinayo waktiga ay qaadato hal wave, waxaa lagu helaa mar labaad period wuxuu la mid yahay wave lengthka oo loo qaybiyey speedka. Period wuxuu la mid yahay wave lengthka oo loo qaybiyey speedka. Mar saddexaad, periodka waxaa lagu helaa one divided by frequency. Waxaa dhici karta in lagu siiyo frequencyga hal mar, waxaa dhici karta in mar kale lagu siiyo wave lengthka iyo speedka, waxaa dhacaysa mar in lagu siiyo total timeka oo loo iyo number of waveska. Markaa saddexdan formulo mid iyo xaalad gaara la isticmaalaya, mid iyo wakti gaara. Mar walba equationka lagu siiyo ama su-aasha lagu weydiiy lagu siiyo, waxaad ku xisaabtamaysaa maxaad haysataa hortoo given ku ah. Haddii time iyo number of waveska ay meesha ku taalo, formulada aad isticmaalaysaa periodka wuxuu la mid noqonayaa total timeka oo loo qaybiyey number of waveska. Mar labaad, haddii lagu siiyo wavelengthka iyo speedkii, waxaad isticmaalaysaa formuladan oo ah periodka waxaa lagu helaa wavelengthka oo loo qaybiyey speedka. Waxaa dhacda xaaladaha qaarkood in lagu siiyo keliya frequency, in lagu siiyo keliya frequency oo lagu weydiiyo period. Xasuusno ardayow, periodka in lagu helo rogaalka frequencyga. Haddii frequencyga lagu siiyo oo lagu weydiiyo periodka, waa one divided by frequency. Haddii periodka lagu siiyo oo cashirkeenii hore sidaan kusoo aragnay lagu weydiiyo frequencygana, isna wuxuu la mid ahaa one divided by a period. Waayo, wave speedka characteristics ay lahayd waveku, qodobka shanaad ee ugu dambeeya waa wave speed ama speedka ay dhaqaaqdo waveku. Waxaan leenahay number one definitionka: wave speed is the distance traveled by any point of the wave in one second. Means hore waxaad u taqaanay speed waxaa lagu heli jiray distancekoo loo qaybiya timeka. Speedku waa kii aad taqaanay eed kusoo aragtay fasalkaagii koowaad ee form onekii, ama aad kusoo aragtay form fourka chapterkii koowaad ee ahaa kinematica. Speed kii unbaa la isticmaalayaa oo loo isticmaalayaa as a wave. Inta wave tiradii wavekii way jirtaa, waveku distanceka ay socotay oo loo qaybiya time. Marka waxaan leenahay wave speedku waa distanceka ay waveku socoto muddo hal second. Is a distance traveled by the wave in one second. Speedka waxaa lagu cabiraa meter per second. Speedka waxaa lagu cabiraa meter per second. Waxaana lagu helayay speed wuxuu la mid yahay distanceka waveku socotay oo loo qaybiyey time taken, distanceka oo loo qaybiyey timeka ay wavekaagu dhaqaaqdo. Waaye, one wave will be travel in a distance of one wave length. Halkii aan distanceka speedka caadiga ka isticmaalaynay, now markaynu taagannahay waveka waxaynu isticmaalnaa wave length, because wave lengthku waa lengthka ay ama distanceka ay socoto hal wave, ama distanceka ay socoto hal wave. Sidaas si lamid ah, timeka ama waktigaan isticmaalayno markaynu xisaabinayno speedka, time taken for one wave waxaa loo yaqaanay period. Marka sidaa darteed periodka iyo waxaynu isticmaalnaa wave length. Way marka laga hadlayo wave speed, wave speed ama aynu tilmaamno speed, speedka waxaa loo qaataa v, waxaa lagu helaa distanceka, distance travel by the object or distance travel by the object or by the wave divided by time taken, divided by time. Or speedka waxaa lagu qeexi jiray waa distanceka oo loo qaybiyey, distanceka oo loo qaybiyey timeka. Sidaa darteed markaynu tilmaamayno halkii v oo u taagan speed, distance traveled by the one wave, distance Traveled by the one wave. Distanceka hal wave socoto waxaa lagu soo saarayaa amaan isticmaalaynaa, waxaan leenahay distance means wave length, wave length, wave length of the wave. Wave length mi wuxuu micnihiisu ahaa the distance traveled by the one wave, distance traveled by.